In ciddii warqado iyo waxaa meesha la timaada la xiro. Ma aha in la barbariyo, in la yidhahdo qof warqado in la xiro. Wax aan dhexdhexaadnimo ahayn iyo shaqada guud ahayn laguma tixgelin karo. Wasiirku hadduu urur shaqeynayo, wuxuu la mid yahay qofka shacabka ah ee ururka caadiga ka socdo la mid yahay. Xilliga campaign hadda uu bilaabmaya, gaari dowladeed oo lagu campaign garayn karaa ama la wadan karaa ama meelaha lala marmari karaa ma jiro. Gawaarida danta guud waxaa la ayo wixii la arko aniga report garaya, ururada cabasha idin keena, waxaa la xiriirta waa inaad soo gudbisaan. Marka shaqadana waa inaanay shaqada interrupt garayn. Waa iyay idin wareegin. Kuwa iska ordaa jira oo dadka shaqadooda dhex gala, waxay u haystaan inay dibadda ku shaqeeyaan oo meelaha wareega. Waxaa la rabaa inaad tirahdaan shaqadiina qabsada, urur baa tihi, meeshiina aada. Yaysan idinku baqsan. Hadday waxaa idinla yimaadaan, noo soo sheega annaga. Shaqadeena iyo ammaanadeena asaasa, kalsoonida nidaamkana asaas, in loo sameeyahay wax walba weeye. Intaa uun oo waxa aynu u dhaaranay kitaabka ay u baan ilaalinayna, inagu cidna ku xadgudbi mayno. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iideen oo dee wax cilmi oo balaa laguma baranayna, waxaa lagu baranaya wax shaqada la xiriiro, job training buu ahaa, shaqada la xiriiro, shaqada sida loo qabanayo. Sidii dadkii hore u sheegeen, in la weelayo waa muhiim oo wixii notes qofku waxaasoo dhan ma wada qaban karo, laakiin documenti ahaan qofku inuu qaato wixii uu helay, wixii uu clarification u baahan yahayna ama caddayn ama mugdi kaga jirona, intaysan shaqada gaarin ama xilliga ay muhiimka tahay gaarin inuu soo weydiiyo qoladii tababarka bixinaysay ama xafiiska dhexe, ciddii markaa u fara dhudhuubo, markaa jawaab saxa la siiyo waa muhiim. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysano oo ammaanada aynu hayno, ammaano wey waxa aynu haynaa, ammaanadaas waxaynu halkaa usoo maray, innagoo dhan halkaa u joognaa, waa ammaanadaas inaynu fulino. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo uusan inagu ceebayn. Qof kastana meesha uu joogo in Ilaahay u fududeeyo. Mar walbana waa inaan isku qancinaa inaynu, hadda ka horna waa sheegay, inaynu ummaddeena u shaqeynayno. Facilitygeenu waa yaryahay, dadku income-ka qaatan wuu kooban yahay. Shaqadii markaa qabanayso, wixii aad u baahnayd oo dhan ma helaysid. Eed iyo haddii la rabo culays iyo mid meel kaa soo maaga iyo mid tuulo kaaga soo qayliya iyo mid ku yidhaahda waa ay dibindaabiyeynaysaa iyo wax adoo si dar Ilaahay u shaqaynaya dadaalaya, waxaasoo dhan waa imanaya. Heer walba oo xafiiseedna waa ka jirtaa, laakiin halka shay aan rabno waxa weeye mas-uuliyadda iskale shaqada aynu qabanayno. Ogaada, shaqo ka culus oo Puntland laga qabtay ama laga qabtaa ma jirto. Wasaaradaha jira, hay'adaha jira, muddo jiray, shaqooyin iska permanent ah. Hay'ad hadda dowladeed oo public oo intaasoo xafiisa oo intaasoo heer may ka jirtaa Puntland? Waa maya. Institutionada ugu waaweyn waxaa laga yaabaa inay waxbarashada ay yihiin oo iyagana duweyno kooban iyo midda kale shaqo formal ma qabtaan, shaqo seasonal oo laga yaabo marmar dhif in la tagay noqon. Marka taas waxay keenaysaa xafiiska ugu fidsan ayaynu ugu baahsan, yani intaasoo dhulka baaxadaada, haddana tuulo walba iyo goob walba ka shaqaynaya. Kuma koobna shaqadanu degmada keliya, kuma koobna gobolka keliya. Qofkii markuu degmo tago wuxuu u shaqaynayaa in allaale iyo intii degmadii hoos tagtay. Marka waa iska culeysyadaas, marka waa jirayaan. Marka inaan hal shay baan ka codsanaya, in dulqaad la muujiyo iyo dadaal. Labadaa haddii la helo, shaqadu waa inoo qabsoomaysa, waana fududaanaysa. Shaqada inoo dhiman waxa ugu muhiimsan saddex wax, intii kale waa inoo qabsoon. Waa kaar qaybinta, qabashada liiska musharaxiinta iyo maalinta doorashada. Wax kaloo muhiim oo inoo dhiman miyaa garanaysa? Ya shaqada inta ilaa doorashada intaasaa ugu muhiimsan. Hadhowdii waxyaalo badanoo shaqadii laga bartay iyo Principalayaal, xafiisyada iyo report close, waxyaaba badan oo ka damaynaya, laakiin inta muhiimka uducdaa waa intaa. Kaar qaybinta aad iyo aad iyo aad u fududa marka loo eego shaqadii aynu soo qaban. Kaar daabacan, qofka sawirkiisu ku dhegan yahay, haddii dadku ay yimaadaan waxoo dhan 1000 kaar haddii qofka loo dhiibo, hadday dadku diyaar yihiin, gelin ama maalin baa lagu bixin karaa, leanna wax baariyaas safaf dheer dheer, system la marayo, wax la buuxinayo balaayo midna ma jiro. Marka waxaan rabnaa in mas-uuliyaddana 99% idinkaa laga raba. Tiim walba inuu degmooyinka qaarna waa dad badan yihiin oo waa hiifi, qaarna waaba kooban yihiin, in xataa wacyigelintii iyo dadku inay kaararkooda qaataan ka qayb qaadataan. Marka degmada xafiiska uu yaallo ama seejadii aagga aag hebel uu yaallo, dee waaba la isgaranayaa aagga inta ugu badan, in la yidhahdo dadka wixii aan qaadan, dadka laysu soo sheeg sheego, muddadii waa intaa, dadka loo sheeg sheego, dadku isgaarsiinayaan moogta. Kaarkaaga halka yaal, qof waa imanaya, uu qaadanaya. Ololaha marka 12 cisho weye, markii macaa safarka lagu daro 10 cisho aduu inay xafiis walba ka socoto. Markuu inaga dhammaado kaararka waxaa lagu celinayaa xafiiskii degmada. Xafiiskii degmada ilaa doorashada maalmo ka hor inuu isna ka shaqeeyo in ciddii timaada, ilaa dad badan baa maqnaanaya, kuwa hawlo ku maqan, kuwa magaalooyinka waaweyn jira, kuwa xanuunsan, in iyagana loo fududeeyo oo la siiyo kaarkooda xarunta. Dhowr qodob inaan ilaalino marka waan qodobkaa ku gabagabeynaya. Kaararka marka la bixinayo, kow, waxaa waajiba in qofkii lahaa la siiyo. Warqadii la urursaday meelaha lala taagtaagan yahay la rabo in dadka lagu rikaateeyo, innagana sumcad xumay noo keenaysaa, dadkiina hadhow xataa adiga kaarkaaga haddii qof aan qofkii lahayn ahaa la siiyo, hadda qofkii kaarka mas-uulka inuu qof kuu qabsado xaq uu leeyahay muwaadinka. Yaa siisay? Hebel baa siisay iyo hebel baa warqada watay iyo hebel baa ka socday, waxaas ma shaqaynayso. Iskeedabana tiimka waa inaan iska waalinaa. Qolada amniga instruction cad baan siinayna in lagu wacyigeliyo ama lagu tababaro dadka security-ga in ciddii warqado iyo waxaa meesha la timaada la xiro. Ma aha in la barbariyo, in la yidhahdo qof warqada u celiyay, in la xiro baan ka shaqeynayna. Hadda islaam baan daba joognaa. Maalin dhowta soo report gareeyay 1200 warqadood lagu sheegay Garowe, CID da u yeeray. Weli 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 malafkeeda lama hayo, laakiin waa la qabanaya, waa in lala kacawo wixii dambi maaragtay ku jira. Marka kuwa hadda warqadaha ay la imaan doonaan, warqadahaas meel kale lala aadi maayo, waxaa lala soo aadayaa waa goobaha. Inaynu marka ka taxadaro. Midda kale, instruction caddaan bixinayna wuxuu yahay qofka haddii warqadii laga qaatay kaarkiisi waa inaynu siinaa, waa inaynu hubinaa keliya inuu yahay qofkii, inaynaan shardi kaga dhigin innagu. Warqaddu waxay fududaynaysaa baarista horta oo qofka magaraysa aminkaba mataqana haddii alphabeticalkiisii iyo wixiisii baa meesha ku qoran, daqiiqad baa lagu heli karayaa. Laakiin qofka dadka waa inaan guud ahaan ku wacyigelina warqadahooda soo qataan, waxay ka maqan yihiin inaynan ku xujayn waa rabnaa, laakiin arrintaa waa inaan ka taxadarnaa. Maxaa midda kale imaanaya? Arrintaa waxaa ka imaanaya magacdil shaksiya xataa ka imaanaya. Ururadu waxay samayn doonaan dad sirdoona oo raba intay kugu dayaan ama qofkii goobta joogay ku dayaan ama degmadii ku dayaan inay hadhow haddana report gareeyaan. Saddexdii degmana way dhacday. Dad intay tacab ku bixiyeen intay kaarar qaataan, ujeedkoodu uusan ahayn kaararka, uu ahaa inay dhahaan tiimkiina waxaa samaynaya. Shaqaalana waa lagu samey, dadkana waa lagu samey. Dadka waxaa laga yaabaa in dad magac leh oo mas-uuliyiin sheeganaya, kuwa aad ixtiraamayso, in loo maro. Arrintaas waa inaan iska ilaalino. Innaga lafteena tiimbag xarunta dhexe iyo tiimamkeena maragkan monitoringka arrintaas baan ka shaqeynayna. Kaararkiina idinka iyo tiimamkiina laysu daynaya. Innaga lafteena waa monitor garaynaynaa hawsha, sababto waa hawl sumcadda doorashada ku salaysan wey. Haddii sumcadda wax gaaraanna, waxa aynu qabanaynaa waxna ma samaynaya. Waa inaad taa ogaataan. Credibility-ga iyo waxaan kalsoonidu hadday dhunto, shaqo kastoo quruxsan oo aan qabanno ama degmo ka qabanno ama goob ka qabanno waa cancel wey, wax macnaa malaha.
Ama waxayba kicin kartaa dee doorashadiiba dadka ay dhahaan maba gelinaba, sababtoo ah wixiiba waa akhriyo. Marka arrintaas taxadar bay u baahan tahay. Qofka in kaarkiisa la siiyo waa simple ah, waa fududahay. Dadka Ilaahay u yimaadaan, kuwa jajaban baa lasoo qaadaya waagi hore, soo qaadaan ma guryahooda aadmaynin. Soo qofku markii hore isma diiwaangelin, la kaalaya goobta isaga siinayna. Marka arrintaa inaan ka taxadaro wey xilliga kaar qaybinta. Xilliga musharaxiintana foomamka waxaan jeclahay in laydinla wadaago idinkana. Tirada ka qaybgalka waxaan waa laydin sharaxay, gabdhaha, age-ka oo 25-ka ah, qofku inaanu laba urur ku jirin, inahaasaa ugu muhiimsan in laga eego. Qofki mas-uul soo casila warqadiisa waa inay la socdaan. Inahaasaa ugu muhiimsan. Marka ma dhib badna, wax hadda dhib badanoo balaa maha, laakiin markuu qofku ururadii oo dhan qabto in laysu eego, waxaa dhacaysa qof saddex urur ka sharxan baa arkaysa. Qof markay foomka kusoo buuxiyeen 18 jir iyo wax ka yardeedii lagu talagalo ku qoran baa dhacaysa. Waxbarashadu iska waxbarasho asaasiya. Shalay dad comment ka bixinaya, qaar guddiga ka mid ah shaqaalaha, agaasim guddoomiyaasha baan arkayay, u malayn inay macno badan basic education baa lagu xiray. Marka wax macno badan oo hadda aynu focus balaa saarayno uma badna, sababtoo ah waa hadda secondary ka hooseeya, xataa lama oran waa inuu dugsi dhexeeya, waxaa la yidhi waa inuu wax u dhiganta leeyahay. Marka waa wax iska jabanoo hadda wax u dhiganta lama yaqaan waxay noqonayso, waa un wax kala yaqaan bayla. Marka iyaduna ma dhib badna. Arrinta doorashada, shayga ugu muhiimsan iyadana wuxuu noqonayaa dhinaca kalsoonida iyo in goobtii wixii cabashaa la xaliyo, iyo hal shay oo dhammaantiin marka shaqada la qabanayo doorashada aan maskaxda inaan ku haysan aan rabo baa jirta, oo ah waktiga in la ilaaliyo. Waktigu sida loo ilaalinaya waxaa weeye, haddii culays iyo muran iyo cabasho iyo waa inaanay kaa leexin shaqadaadii oo qorshahaaga uu ku qabsoomaa. Doorashada kale waa one day, waa inaad targetkaaga inaad gaartaa ku xisaabtantaa. Haddii seejad lagu talagalay inay 1000 qof ka codayso, wax kasta hadday dhacaan, hadday habeen dhan la guureynayo, macnaha ma oranaysid sidii tii kaloo kale, degmo hebel ama Cadooda ama Baargaal, tuulo heble halkaan iska dhigayna caawa ka gaari weyne seejada inay meesha tagto. Waa inay tagtaa ama cir mar ama dhul mar, habeenka ka horeysa waa inay ku hoyataa seejadaas. Haddii kale doo khasaaro, waa gubatay seejadaas. Markay ku hoyatona dadkii waa in loo shaqeeyaa oo qaab gacan fudayda oo wixiina la ilaalinayo, targetkiina la gaarayo, waa inay ku shaqeyso. Waa inaan aanay shaqadii kaa carqaladin oo kaa leexin waxaan macno lahayn. Targetkaagu waa inuu ku cadyahay adiga oo dheegiga, waqtigiina inuu kaa dhacayo. Marka timekuna waa muhiim iyo gacan fudaydka. Waxaan ku gabagabayn lahaa caawa, insha Allah afurkan isugu iman doonaa, laakiin waxaan ku gabagabayn lahaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo wacan baan insha Allah dhammaanteen inoo rajeynayaa. Inagoo dhan one team baan nahay. Haddii waxay noo hagaagaana wanaaggeeda waa wada leenahay, haddii waxay naga xumaadaana waa wada leenahay. Aan isu dulqaadano. Mararka qaarkood shaqada waa la iscanaantaa haddii la rabo, waxyaaba qofku hadduu rabo tawda aynu wixii maaragtay mararka qaarkood culays kugu yimaadaan aynu journalistka saxda ah u maro. Waana inaynaan u fakerin marna inaynu cid ugu danaynayno shaqadan. Shaqadan waxaynu haynaa dalkeena iyo dadkeena, waa iska ammaano. Ammaanada aynu meel saarno, ammaano public-ga wey. Ammaanada private-ka ama qofka gaarka la dhaxaysa ama shaqada gaarka loo leeyahay ama way ka duwan tahay ammaanada guud oo ummadoo dhan iyo mujtamac oo dhan saameynta ku leh. Waxaan ku ururinayaa shaqadan waxa sabab ah dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. Dhexdhexaadnimadaas xilli siyaasadeed, xilli campaign, xilli xasaasi ah baa la gelayaa. Marka waa inay socodkaaga iyo meeshaa fadhiisanayso iyo waxa aad dhahayso iyo cidda aad la shaahayso iyo kulli waa inay ka muuqato. Ayaan gudoomiyaha Dangorayo aad baan ugu mahad celinaya. Saaka waxay tiri soo report garaysay Xafiis soo kiraysay, xafiisyadii waa tii la kireynayay, laakiin xafiisku uu ku dhegan yahay xafiis urur siyaasadeed. Yani waxay dareentay inay arrintaas wax ka soo noqon karaan. Marka aad baan ugu mahadcelinaya. Saas oo kale waxaan isla garanay hadda in xafiiskaa laga guuro, sababtoo ah ururadaas oo dhan bay samayn doonaan, idinka ay maryahoodii la istaagi doonaan, qaar baa odhan doona xafiiskan ay u shaqeeyaan boqoladan. Marka waa inaynu hadda waa waxa uun nidaamyan wax diidaya ma jiraan, guri baynu kiraysanayna, guri bay kiraysanayeen, laakiin inaynu xoogaa kala baxsannahay oo aan laynoo malayn inaynu isku bahalkiinahay waa muhiim. Nimanka dowladda u shaqeeya ee ururkaa ka ama ha ahaadeen ama kuwo kala dowladda ha ahaadeen, wasiirra ha ahaadeen, waxaan rabnaa in markaad gobol joogto ama degmo joogto wax fayfaray aan la siin dadka, in si siman loogu shaqeeyo, urur hadday yihiin iyo hadday baalka yihiin. Wax aan dhexdhexaadnimo ahayn iyo shaqada guud ahayn laguma tixgelin karo. Wasiirku hadduu urur shaqeynayo wuxuu la mid yahay qofka shacabka ah ee ururka caadiga ka socdo la mid yahay. Xilliga campaignka hadda uu bilaabmaya, gaari dowladeed oo lagu campaign garayn karaa ama la wadan karaa ama meelaha lala marmari karaa ma jiro. Gawaarida danta guud waxaa la ayo wixii la arko aniga report garaya, ururada hadday cabasha idin keenaan, waxaa la xiriirta waa inaad soo gudbisaan. Marka shaqadana waa inaanay shaqada interrupt garayn. Waa yay idin wareegin. Kuwa iska ordaa jira oo dadka shaqadooda dhex gala, waxay u haystaan inay dibadda ku shaqeeyaan oo meelaha wareega. Waxaa la rabaa inaad afka jebisaan oo tiraadaan shaqadayna qabsada, urur baa tihiin, meeshiina aada. Yaysan idinku baqsan. Hadday waxa idinla yimaadaan noo soo sheega annaga. Shaqadeena iyo ammaanadeena asaasa, kalsoonida nidaamkana asaasa, in loo sameeyahay wax walba weeye. Intaa uun oo waxa aynu u dhaaranay kitaabka ay u baan ilaalinayna, inagu cidna ku xadgudbi mayno. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhegeysigiina iyo maaragtay iyo imaanshihiina iyo maaragtay saa uga qayb qaadateen runtii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.